Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdulilah. Ugu horeyn, madaxweynaha kubadda cagta Soomaaliya Cali Shiina, agaasimaha guud ee duqa xafiiska Qaasim, afyeenka maamulka gobolka Saalax Dheere, gudoomiye ku-xigeenka isboortiga xafiiska gobolka Banaadir saaxiibkeyga iyo maxaali Cabdisaakh, iyo guddoomiyaha kubadda cagta gobolka Banaadir Haaruun iyo bahdiisa, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Saaki waxaa farxad inoo ah inaan maanta aan xiriga ka jarno xafiiska uu yeeshtay ururka kubadda cagta ee gobolka Banaadir. Ururkaas uu wareegto kusoo saaray duqa magaalada Muqdisho dhowaan, isaga iyo maxaa la yidhahda asxaabtiisa. Waxaan u rajayn doonaa inuu guuleysto. Mar labaad waxaan rabaa inaan umad celiyo xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed oo isagana shaqooyinkiisa hortabinta u lahaa, oo ka mid yahay inuu isteedada siduu ugu qalbeeyey maamul gobolka Banaadir ugu qalabeeyey xafiiska oo quruxda badan aan saaki aan soo arnay xiriga aan ka jarnay. Mudan madaxweyne, waan kaaga mahad celinaynaa dadaalka iyo aada u heysid ummadda Soomaaliyeed. Waxaan gaarsiin doonaa Vivo in ururka kubadda cagta Soomaaliya oo Cali Shiine hogaaminayo in maamulka gobolka Banaadir waxyaalaha uu ku lahaa waajibaadkiisa iyo mid labalaababa inuu ka soo baxay. Tali tusaalaha aan la garab taagan tahay adigii bahdaadiba waana kaaga mahad celinaynaa. Waxaan rabaa inaan la dardaarmo guddoomiyaha kubadda cagta ee gobolka Banaadir. Sida aad la socotay, mudane Haaruun, gobolka Banaadir waa gobol baaxad leh ay ku nool yihiin dhallinyaro badan Soomaaliyeed, una baahan in loo sameeyo entertainment, maxaa la yidhaahdaa, dhan walba ah. Waxaa lagaa rabaa, sida hadda aad la socotid, maxaa la yidhaahdaa, waxaa nagu soo fadlay ciyaartii degmooyinka ee gobolka Banaadir iyo wixii kale oo markaas shaqooyinka ku leh. Waxaan rajayn doonaa insha Allah waajibaadkaas inaad gudan doontid. Annagana haddaanu nahay consulkii gobolka Banaadirna, waxaan kuula garab taagan nahay wax walba oo shaqadaada aad ku daadejin kartid aada u baahan tahay, intii karaankeena ah inaan kugu dhiirigelinno. Waxaa naga go-an dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku nool caasimadda Muqdisho inaan u sameyno goobo iyaga jirkooda iyo maskaxdooda ay ku furaan. Maskaxda hadday furantana, waxaa furmi doona aqoonta iyaga ay rabaan inay dalkooda u bartaan, berina ay ku hogaamiyaan. Waxaa kale meesha ka imaan karo jirdhis caafimaad ah, in qofka uu, maxaa la yidhahda, jirkiisa u diyaargaroobo inuu falgal la sameeyo caasimadaha kale Afrikaanka ah oo daraskeena ah, inuu la ciyaaro kubadda. Waxaan mar labaad ku faraxsannahay kubadda maantana lagu wareejiyey oo Africa looga ciyaaro in xafiiska ay u noqoto shaqadii koowaad uu qaban lahaa, uuna sii daadejin doono degmooyinkana uu sii goyn doono, waa sii rajayn doonaa. Maxaa la yidhaahdaa, kubadda cagtana inta badanaa waa tan dadka dib heshiisiinta u abuurto, waa tan dadka isdhexgalka u abuurto, waa tan dadka isjeclaysiiso, waa tan dadka, maxaa la yidhaahdaa, xaafadaha iyo, maxaa la yidhaahdaa, iyo degmooyinka kaleba isku keento, si loo abuuro xamaasad, si loo abuuro jawi qurxoon, si loo abuuro jawi dimuqraadiyadeed, si loo abuurno, maxaa la nabadgelyo waarta inuu gobolkan Banaadir uu sameeyo. Sida dalkeena maanta ee dowladdeena Soomaaliya ugu adkaatay wax walba oo nabaddiid ah oo maanta ayna kugu aysan ahayn keli inay awood military aysan ku muqoonin, maskaxna ay ku muqoonisay dhalinyarta Soomaaliyeed ay ku soo duntay. Waxaan rajayn doonaa kubadda cagta inay kusoo dumaan Soomaaliya, inay heli doonto, mudan madaxweyne, ciyaartooy badan aad ugu fahamtid waddooyinka dhigaagii ah inay meesha iyagana ay ka dheeli doonaan, ciyaar qurux badan ay soo bandhigi doonaan. Sidaa darteeda maanta waxaan hoosta ka xariiqaynaa inuu noo furan yahay xafiiskii kubadda cagta ee gobolka Banaadir saacaddan annaga aan joogno. Waana, maxaa la yidhaahdaa, waxaan u soo daadejinay dhalinyar oo maxaa oo ah dhalinyar kubadda cagta in badan ku soo jirtay. Waxaan soo promotion garaynay dhalinyartii ka tirsaneed degmooyinka gobolka Banaadir, promotionkooda madaxda ka eed inaan soo promotion garaynay, aan keennay inay noqdaan urur kubadda cagta ay ka mid noqdaan. Taasna waxay ku tusinaysaa shaqadu ma ahan qofka meesha uu ka bilaa inuu joogo, waa meel qofka wax walba oo markaas isaga daaqadiisa ama awooddiisa ah uu, maxaa la yidhaahda, xirfadiisa kusoo bandhigo in kor looga qaadi doono, lasii dalacsiin doono. Dalacsiintii ayay ka mid ahayd markuu soo saara guddoomiyaha gobolka. Muusan sameynin dad kale binaanka ma keenin, dhalinyartii ka tirsanaa, maxaa la yidhaahdaa, xafiisyada degmooyinka ayaa kor loo soo qaaday, ayagoo tiro ahaan gaarayo 8 degmo. Sideeddaas degmo dhalinyartaas markaas joogayna waxay ku muteysteen wax kale maysan ahayn.
Waxay ahayd ciyaar wanaag iyo bulshada degmooyinka isku hayeen, ayagana booskooda waxaa la soo geliyey dhalinyar kale ayaa fursado shaqa loogu abuuray oo soo buuxiyey oo bah sports ah. Marka fursad meeshan waxaa ka soo baxay shaqo abuur. Shaqo abuurkaasna dhalinyartaas way ka soo faa'iidaysan doonaan, waxayna ku soo bandhigi doonaan in ay, maxaa la yidhaahdaa, xirfadooda iyagana ay sii laba jibaaraan. Marka dambena waxaan rajayn doonaa inay gaaraan, maxaa la yidhahda, sportska meesha uu, maxaa la yidhahdaa, ugu sarayso. Waxaan rajayn doonaa taladii tusaalaha uu bixin doono madaxweynaha kubadda cagtana annagana inaan, maxaa la yidhahda, dhalinyarta inay u hoggaansami doonaan ee warshaqayn dhabna ay dhexmari doonto. Waana ku faraxsannahay xafiiska noo furiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.